صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول ودانا به العجم بعد العرب. صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول.
Weli Khaybar baan ku jirnaa. Kolley axaadiis waxoogaayna way israacdayba oo ku tacalluqsan dameeraha iyo hilibkooda xukunkiisa iyo taas, iyadoo weliba qeyb inoo horreysayna ay jirto. Markaa tii baan dhexda kaga jirnay, waxaan ku joogsanaynaa xadiidkii Jaabir ibni Cabdillaahi ee uu yidhi: nahaa rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam yowma Khaybara can luxuumi alxumur warakhasa fi lkhayl. Macnaa wuxuu ruqseeyey oo fardaha haddii la cuno hilibkoodu la mid maaha hilibka dameeraha, waa xalaal weeyo, waa ruqseeyey in la cuno. Bal taas baa iyada xadiidka kolleyna adcimo ayay kolley masaa-ishan qayb ahaan xagga xukunkiiyo waxyaalahaas inooguba imanayaane, waa Khaybar iyo wixii kuba tacalluqsanaa un. Xagga marka la eego tarkhiisiyo inay dee bannaan yihiinna, waa siday horta dee inta badan ahlu cilmigu ay kuba tagaan, hadday yihiin ahlulxadiid iyo a'immadii bal intoodii badnayd hadday tahayba, waana dee qowlka raajixee nusuustu ay noo xoogeynayso. Xadiidkanun mooye, xadiid kaleoo kitaabka inoogu sugan oo dambeeyaa jira oo Asmaa bintu Abi Bakrin ay tidhi: waqtigii rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh waxaan qalanay faras baan qalanay, oo waa waqtigii rasuulkii Ilaahay. Waa xadiid kaleoo isna kitaabka kuba sugan. Laakiin a'immada qaarkood, kolley waa qowlka malaha mashhuurka Maalikiyada iyo Xanafiyada iyo ayaa waxay ka dhigaan iyadoo inaanay dee hilibkiisu ama karaha ka cabireen ama inaanu dee wax la idmay aanu ahayn bay kaba dhigaan iyo cunitaankiisa. Xujada ugu weynna waa Ilaahay qowlkiisu yihi: waalkhayla waalbigaala waalxamiira litarkabuuha waziinatan. Oo Ilaahay wuxuu abuuray oo idin abuurayba fardihii iyo biqaashii iyo dameerihii si aa u fuushaan iyo qurux iyo iyadoo idiin tahay. Oo waxay ka dhigeen ciladii dee aayadda kuba sugnayd inay rukuub iyo ziine ay tahay, akli la ysugu madno sheegtayna halkan maba jirto. Bal taase, laakiin dee axaadiistii kole hadday tahay, taasi waa wixii uguba badnaa ama wixii u muuqasho badnaaye. Tan kalena akli hadday noqoto, dee axaadiidan saxiixa wax caaridaya aanay jirin, hadday wax caarideenna wax daciifaba ah ayaa inooguba suganoo bal taas bay rukhsadan warakhasa fi lkhayl ay keenaysaa. Wuxuu yihi imaamku raximah llahu tacaala: xadahanaa Saciid bnu Sulaymaana qaala xadahanaa Cabaadun can Ashaybaaniyi qaala samictu bna Abi Awfa radia allahu canhuma asaabatna majaacatu yowma Khaybara. Bal kolley rijaashu waa rijaal aynu soo wada marnayn oo kitaabka inoogu wada horeeyey. In Shaybaani iyo marka la eego iyo marka la eego Cabaadba, Cabaadkana waa Cabaad ibnulcawaam, waana nin taabiciinta atbaacu taabiciinta ee dhexe ka mid oo kutubta lixdaaba ku wada sugan oo hiqaa. Dee Shaybaanina waa Sulaymaan ibnu Fayruus, ninkaa hore aba aynu kitaabka ugu soo maray ee waa taabiciya. Haddaba wuxuu idhi Ibnu Abi Awfa: asaabatna waxaana asiibtay majaacatun gaajo yowma Khaybara. Taan fatxigu dhicin weeye, horaynu taa u soo maray. Gaajaan heshay markii wixii ay wateenna kaba go-een, fatxina weli aanu dhicin maalintii Khaybar. Fa ina alquduura la taqli. Markaasaa dee waxay saynu horeba u soo maray, halkan xadiidka ikhtisaar baa kuba sugan, xadiidkana horeynu u soo maray isagoo dariiqan Shaybaaniya fardulkhumus. Marka waxaa kuba sugnayd: falama kaana yowmu Khaybara waqacnaa fi lxumri alahliyati fantaxarnaaha. Markii deeta gaajadaasna qabatay baan dameerihii ahliga ahaayaan helay ayaanu ku daadanay oo aanu qalqalanay. Kolley waaqidii oo kale iyo ilaa 20eeyo dameer inay gaadhayaan haddaanay kaa badnayn buu soo naqliyaa. Markaasaa dee tan baydo xadiidka ikhtisaarkaasaa ku sugan, laakiin dee wuu inoo horreeye. Fa ina alquduura dheryihii la taqlii way karaysay, oo macnaa dabkii Ay shideen, ay dee hilibkiina lagu guray dameeraha ayay laba karaysay. Qaala wa bacduhaa, quduurta qaarkood ama hilibkii kuba sugnaa, nadijat, way bislaatay, badh baa bislaaday, weli lama cuninse. Fa jaa waxa yimi munaadi nabiyi sala allahu calayhi wasalam, Abu Dalxaase riwaaye Muslim kuba timiye, rasuulka Ilaahay munaadigiisiiya ku dhawaaqaya oo rasuulka Ilaahay soo diray baa yimi oo wuxuu yidhi: laa ta'kuluu min luxuumi alxumuri shay-an, laa ta'kuluu, ha cunina, min luxuumi alxumuri, dameeraha hilbahooda, shay-an, waxba ha kaba cunina, wa ahriiquhaa, daadiyana, waa dheryahan gembiya oo waa hilibka iyo maraqa ku jiraba dhammaanba waa rijsi ee daadiya. Qaala bnu Abi Awfa, Cabdullaahi bni Abi Awfa ayaa wuxuu ihi: fataxadahnaa, dee waa kaa rasuulka Ilaahay amarkiisii way fuliyeen, way daadiyeen. Waataynu soo marnay xataa riwaayo inuu yidhi dheryahana jajabiyo, markii dambe ay yidhaaheen mee aan maydhna unoo rasuulka Ilaahay taa yidhi waaye maydha, iyo bal markaa taas bay ahayd. Haddaba markii arrintaasi dhacday, xaaladaasi dhacday, amarkii uba hoggaansameen, ayaa wuxuu leeyahay: annagu dhexdayadii haddaan saxaabada nahay baan arrinta sababta dee loo uu rasuulka Ilaahay yidhi u daadiya ee uu dadkii uga manciyey ugaba nahiyey ayaan isweydiinoon kaba sheekaysanay. Annahu markaasaa barhkood waxay yidhaaheen annahu rasuulka Ilaahay inamaa naha canha, wuxuu u diiday uu dadka uga reebay in hilibkan la cuno liannaha lam tukhamas, khumuskii lagama bixin. Oo dee khumuskuna waa tan waclamuu annamaa hanimtum min shayin fa ana lilaahi khumusahu, haddii khaniimo la helo shan meelood inta loo qaybiya meel la saara, arbacatu akhmaaskana ciidankii ayaa loo qaybiyaa. Takhmiis baan ku dhicinoo dee wixii waa lasoo gurtay una waa taas qowlba dad baa iyagu saa is yidhi oo taxriimkii waxay kaba dhigeen inay tan tahay. Dee horena halkii nuhuba iyo waati aynoogu soo marnay hibe iyo iyadoo rasuulka Ilaahay saasoo xoolo la qashay oo kale oo malaa dee inta boob lagu ekeeyey geelii la helay ay gowraceen dabkii saareen intuu daadiyey uu yidhi annuhuba kama xalaalsana waxyaalaha dee meytada kama xalaalsana, oo macnaa dee khumus kale haddaan laga saarinoo xaq dad kale ay leeyihin kuma jiraan, tan baa loo diiday. Waa cillo dee iyagu say is yidhaahaan weeye. Wa qaala bacduhum, barhkood baa waxay yidhaaheen nahaa canhaa albattata, go'naan baa rasuulka Ilaahay nahaa canha albattata. Kolley waa dee inay hamsadu hamsatu wasli bay raajax yeelaan, shaarixuu kaba soo noqonayo shuraaxdu hamsatu qadcidhe, laakiin uu leeyahy qowlka luqawiyiintu taas maahana, halkan sharaxa way nooguba sugantahay. Waa si go-an oo go-naan waa taxriim caam ah oo go-ane maaha ciladaa daraaddeed ayay barhkoodna yidhaaheen. Oo albatata waa waxa aan dee la afcaluhu albatata haddii la yidhaaho waa arrin kasta oo aan dee laaban lagu laabmaaba aanu jirin. Bata dalaaq oo kale marka la yidhaho bata dalaaqaha oo kale waa gooyo, macnaa wax harhsaniba maba jirto weeyaanoo barhkood baa iyaguna yidhi may eh arrinku waa taxriim waxa weeyaan caama oo go-an oo ma aha ciladaas iyo waxyaalahaasi si go-an baa oo aan lagu laaban lahayn oonay dee xalaaloobahayn buu rasuulka Ilaahay uba xarimay. Markaas taasay yidhaaheen oo barhkood baa yidhi liannaha kaanat, iyadu waxay ahayd taakulu lcadirata, waxyaalaha wasakhda, cadirada saxaradii iyo wixii kale nijaasta mid cuntay ahayd oo tan baa loo xarimay, si go-anna waa loo xarimay, maaha cilada takhmiiska. Laakiin waxa weeyaanuun deesan xataa dee riwaayo horeynu soo maray oo Abu Isxaaq weliba Ashaybaani dariiqiisoo kale ah, iyadoo markay saa is yidhaaheen ayuu Saciid ibnu Jubayr weydiiyo, Saciid ibnu Jubayr baa yidhi nahaa albatata oo dee taas yidhi. Laakiin calaa kulli xaalin waxba umuuraha kuma cilaysna. Rasuulka Ilaahay baa dee xadiidkii horeynu soo maray ina Allaha wa rasuulahu yanhayaanikum can alxumuri alahliya liannaha rijsun. Rasuulka Ilaahay waa gooye, markaa shay nijaasa weeye, waa idin diidayaa buu yidhi oo waa idinkaba nahanya Ilaah iyo rasuulkiisii oo bal arrinku cilladu waa taas weeye, waa inay rijsi tahay weeye, maaha waxyaalaha kale lagu cileeyey. Waayo waxyaalaha qaarkood waxay imanaysaa in laba yidhaaho dee ay dhacdo in cillada haddii aanay jirinoo dee cilladii ay meesha ka baxdo xalaal bay noqonaysaa, maaha. Qolooyin kale wax kale ku cileeyana waan arki doonaaye, laakiin arrintu waa taa aynu soo marray xadiidkii saxiixa ee dee kitaabkaba inoogu sugnaan ku soo marray. Xadaثna Xajaaj bnu Minhaalin qaala xadaثna Shucbatu qaala akhbaranii Cadiy bnu Thaabitin can ilbaraa'i wa Cabdillaahi bni Abi Awfa radia allahu canhum.
Bara ibnu Caazibna aabihii isaguba waa saxaabi, dee asxaabtii bay kaga mid yihiin. Cabdullahi ibni Awfa iyo aabihii Abu Awfana isna asxaabtii bay kaga mid yihiin. Marka Cadiy ibnu Thaabit xadiidka labadoodaba uu ka wada warinaya. Riwaayaadka qaarkoodna iyadoo mid ahaan baa dhacay, laakiin waa tan labadoodiiba oo ka wada warinaya. Waxay labadaas saxaabi yidhahdeen annahum kaanuu maca anabiyi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay bay maciise ahaayeen. Fa asaabuu, waxay asiibeen, waa Khaybare, xumuran, dameeray asiibeen, dameeraha ahliga ah. Fa dabakhuuhaa, waa sida ii taalla xagga matiga marka la eego, laakiin sharaxana waa lafdigu soo naqlayo malaa dee mutuunta fadabakhuuhaa, oo bal matalan taas baa taaloo da'da laba shado, fadabakhuuhaa macnaa dee wacaalaju, dabkhaadku way kariyeenin weeye, oo wixii bay dabkii saareen oo ay dee intay dabkii shideen bay dheriyii dabka saareen oo hilibkiina ku goreen oo way kariyeen. Fanaadaa, waxaa dhawaaqay munaadi nabiyi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay munaadigiisii baa dhawaaqay, oo muxuu ku dhawaaqay? Akfi lquduura, dheryaha gambiya. Kolley ficilka horeynu u soo maray oo kafa'tu linaana bimacnaa qalabtuhu bay yidhaahaan. Akfa'tu haddii hamsada lagu kordhiyo ficilku kaa rubaacigaa noqdana bimacnaa amaltuhu ayay dhahaanoo. Iminka tan haddaan taa ku socono, waana arrin marka horeba sharax uu horreysiiyey, mar horeynu soo maray, oo barhkoodna markaa ay leeyihiinba marka ay tahay in iyadoo la gembiyo wixii ama la foorariyo akfaa looma isticmaale, dee kafaa thulaatiga loo isticmaalaa. Laakiin tan kale macnaa maale waa iyadoo la janjeeriyo wixii si wixii ku jira ee u daataanuune, taas bay tahay. Bal akfi lquduura amiiraha weeye, ujeedadu waa taasuunoo waa in dheryihii waxa weeyaan la rido laga si ay wixii ugaba daataan wixii kuba jiray aan looguna intifaacin. Taasuu yihi. Xadaanii Isxaaqu qaala xadaanaa Cabdusamadi qaala xadaanaa Shucbata, waa xadiid isla mid ah, waana taa aan lahayn dee tobaneeyo dariiq bay noqonaysaaba ama tobaneeyo xadiid, dee saxaabadu haba kala dunaato. Imaka kii imakaan kaba soo baxnun buu kana yahay. Isxaaqana imaamku waa Isxaaq ibnu Mansuur buu yidhi, waxaanu halkan ku sheegayaa waa faa'iido muqadimadii kitaabka. Waa muqadimadu, waa muqadimadan gaarka na loo madbaceeyo, dee kitaabkaba aan raqamkiisa iyo tirada inoogu jirin ee Hadyu Saare laba yidhaaho, oo aada u faa'iido badan oo maqaasidii sharaxoon ahayn alfaadii oo la sharxo. Taasna xataa fasal dheer baa kuba suganoo alfaadda qariibkaa uu kuba sharxee inta badan ay kuba dhan tahay, waxyaalo badan oo halkaa dee uu kuba sheegayoo dee halkana in badan baan uba laabanaaye baa jirto. Wuxuu leeyahay imaamku marka muqadimada waxaan ku soo taxqiijiyey oon ku soo sheegay Isxaaq hadduu yimaado san oo kale isagoon mansuub ahayn, laakiin cidda ka dambaysa Cabdusamad ay tahay, waa Isxaaq ibnu Mansuur, ibnu Rahawey maaha. Kol hadduu Cabdusamad yahay, Isxaaqina hayra mansuub uu yahay oo Isxaaqun laba yidhaaho, Isxaaq ibnu Rahawey maahee waa Isxaaq ibnu Mansuur. Dee kana waa taas. Xadaanaa Shucbatu qaala xadaanaa Cadiyu bnu Thaabitin. Markii horeba Shucba waa inoogu jiray, dariiqi aad buu u caali ahaayo, Bukhaari iyo Shucbe Xajaaj ibnu Minhaalun baa u dhexeeyey. Kaa hore waa sanad caaliya, sanadkan dambe laba u dhexeeya, Isxaaq ibnu Mansuur iyo Cabdusamad baa u dhexeeya. Sanad ka dambeeyaa jira oo isaguna dee Ibnu Abi Awfaya baraha kala hadheenbe, laakiin Shucbe iyo Bukhaari Muslim ibnu Ibraahim Alfaraahidi u dhexeeyo. Macnaa waa laba dariiqoo caaliya iyo dariiq naasila, laakiin dariiqa naasilka ayaa wuxuu leeyahay waxaanay kuwa kale caaligi lahayn oon arki doono. Xadaanii Isxaaqu qaala xadaanaa Cabdusamadi qaala xadaanaa Shucbatu qaala xadaanaa Cadiyu bnu Thaabitin annahu qaala samictu Albaraa'a wabna Abi Awfa radia allahu canhu. Inta uu leeyahay waxa weeyaan kuwa hore can Cadiy bni Thaabitin can ilbaraa'i oo can baa kuwa sugnayd, in Shucbana kiisa akhbaranii Xajaaj akhbaranii Cadiy bnu Thaabitin can ilbaraa'i baa kuba sugan halkan, laakiin samaac baa labadiiba imaka inoogu suganoo xadaanaa Cadiyun qaala samictu Albaraa'a wabna Abi Awfa. Waa inta ay leedahay dariiqa naasilkii uu leeyahay uu la dheeryahay kuwa kale caaliga ah. Haddaba labadaasaan maqlay yuxadithaani xaalay warramayaan can inabiyi sala allahu calayh wasalam annahu qaala yowma Khaybara walxaal qad nasabuu ay taageen, weliba maaha inay markaasu dhardhaaradii duldhigeen, waaba kan way bislaanayeenba ama barh way bislaadeenbe, alquduura akfi alquduura inuu yidhi maalintii Khaybar.
Waxaan hilibka lagu karinayana hilib dameeruha. Xadaanaa Muslim, waa dariiq kale oo uu leeyahay kan imakaan kaba soo baxnay nooma taam yeelayase. Qaala xadaanaa Shucbatu can Cadiy bni Thaabitin can ilbaraa'i qaala ghazawnaa maca anabiyi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay maciisaan duulay, naxwahu. Waa xadiidkan imakaan kaba soo baxnay mid laba mida oo dee waa taa imaka ehmatigiisii waan soo aragnay. Waxaana uu sheekhu leeyahay Abu Nucaym baa mustakhrajkiisa ku soo saaray Muslim ibnu Ibraahimkanoo lafdigu ahaa ghazawnaa maca anabiyi sala allahu calayh wasalam Khaybara faasabnaa xumuran fadabakhnaaha faqaala nabiyu sala allahu calayh wasalam akfi lquduura. Oo tan markaba xadiidka imakaan kaba soo baxnay. Weli xadiidkiibaa inoo socda, walow Ibnu Abi Awfaye Baraa dariiqan ay kala hadheen. Xadaanii Ibraahim bnu Muusa qaala akhbarana bnu Abi Zaa'idata, waa Yaxya ibnu Sakariya, qaala akhbaranaa Caasimun can Caamirin can Albaraa'i ibni Caazibin radia allahu canhuma qaala anahu qaal. Bal xadiidku waxaan leenahay waa kii hore uun. Caasimkana waa Caasim ibnu Sulaymaan Ilaxwal, Caamirkuna waa Shacbi, imaamkii Shacbi weeye, Caamir ibnu Sharaaxiil. Wuxuu ka warinayaa Caamirna Bara ibnu Caazib radia allahu canhuma qaala amaranaa, wuxuuna amray annabiyu sala allahu calayhi wasalama fii ghaswati Khaybara, duulimaadkii Khaybar, an nulqiya, inaan daadino weeye oo dharyihii inta dee laga rogo la daadiyo hilbaal xumur alahliyata, waa hilibkoodii dameeraha ahligaa hilbahoodii la karinayay inaan daadino, niicatan wa nadiijatan, macnaa iyadoo qaydhin iyo iyadoo bisil, oo kaa barhkood ay bislaadeen, qayb aan la karinin hadday jirtayna waa taas. Waxaa ii taallaa nayi'atan matniga ee laakiin sharaxa markuu qabanayo ayaa dabdigiisu waxa weeye labadaba waa la tanwiininayaaye ee inuu dee ku niu bikasri nuuni bacdaha taxtaaniya saakina uma hamsa, taasuu oo inuu dabdigu taa yahay oo nuunta la kasriyo, ya-dina ay reebantahay, hamsa kaba dambaysa. In waxaana riwaayaadka qaarkood dhacday iyadoo halkan ta'du ay kuba sugantahay marbuudadii ha lagaba dhigo la yidhaaho nii'ahu wa nadiijahu wey, macnaa hilibkaa kiisii qaydhnaa iyo kiisii bislaaba inaan daadino ayaa rasuulka Ilaahayna amray. Uma lam ya'murnaa, namuu amrin biaklihi, biakli laxmi lxumur weeye, bacdu intaa intay ka dambaysay oo sanadihii dambe iyo intii intaa ka dambaysay dib looma fasixin oo loonama namu amrin inaan cunno. Macnaa waxa weeye taxriimkii markaa rasuulka Ilaahay xarimay ee dee maalintaas bilaabmay waa socday uun, waa daa'imay, waana shaygaas si go-an uu dee shareecadu ay u xarimtay, rasuulka Ilaahay u xarimay, waa kaa ku magacaabay inuu rijsi yahay. Bal matalan rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh bartaaba wey. Weli xadiisyadii baabka ay noo socda ama mowduucan baan u jeedaa, dee Khaybar baan ku jirnaaye. Marka wuxuu yihi xadaanaa Maxamed ibn Abilxusayni qaala xadaanaa Cumar bnu Xafsin qaala xadaanaa abi can Caasimin can Caamirin can Ibni Cabaasin. Caasim iyo Caamir waatan marka dhoweydba soo haynay. Dee Cumar ibnu Xafsiyo xataa halkan waa siduu kaga wariyay sheekhada Bukhaari ah oo isagoo waa sadalaan kaga wariyaana ay kitaabka kuba sugan tahay. Aabihii dee qaadigii shahiirka Xafs ibnu Khiyaas ayuu xadiidka kaba warinaya, laakiin waxaa sheekha Bukhaari ah ninkan Maxamed ibnu Abilxuseyn. Wuxuu leeyahina ruwaadda dhammaantood saasay yidhaaheen, waxaana sheekhu sharaxa inoogu sugan tahay, waayo tarjamo saasoo dheer ma helayno, dee xataa dee wax badan kamay sheegin kutubtu. Maxamed ibnu Jacfar baa la yidhaah, dee Ibnu Abilxusein waa kan ee waa kunyadii Maxamed ibnu Jacfar baa la yidhaah. Nisbadiisana Assimnaani, siinta way kasirsantahay, waana beled kolle bilaadii Khuraasaan kaba mid ah. Marka waxaana uu sheekhu kaba cabiray halkan xaafid buu ahaa min aqraani Albukhaari, Bukhaari dadkii dee ay isla da'da ahaayeen ah, Bukhaarina waa kan ka warinaya. Laakiin wuxuu yihi Bukhaari dabadii 5 sanadood buu noolaa. Markaa hadduu Bukhaari 256-kii dhinto shan noolaa, dee 261-kii hijrada ayay noqonaysaa. Waxaana uu soo naqlinaya Kalaabaadi oo isna kitaab leh ruwaadda Bukhaari uu ku tarjameeyo iyo qolooyinkii raacay, xadiidkan mooye wax kale Bukhaari inaanay kaba warin. Laakiin sheekhu wuxuu leeyahay xadiidin aynu ciid kuba soo maray, lafdiguna ahaa xadaanaa Muxamedun xadaanaa Cumar bnu Xafsin, saa uu ahaa, ayaa isaga waxaa u muuqata inuu Maxamedka halkaa aan mansuubka ahayna uu isaga yahay oo uu ninkan markaa xadiidkaa labaadna uu yeelanayo, bal taasba weye.
Haddaba in kolley tarjamadiisu si aan sheegayo labada tahdiib baanu laamay, Tahdiibu Tahdiib iyo Tahdiibulkamaal bade iyo Taqriib iyo Kaashifka Dahabi iyo bal intii aan karayay. Waayo halkan waxaa ku sugan aqraantii Bukhaari inuu yahay 5 sanadoodna uu ka dambeeyey. Kitaabka Taqriibna waxaa dhacay hiqatu min alxaadiyata cashar, waa nin hiqo oo dabaqadii 11aad. Markaa aqraantii waa sax, dabaqadii 11aada, laakiin hadalka Taqriib ku sugan maata qabla alcishriin, 20kii hortood buu dhintay. Kolley istilaaxiisna ninku hadduu dabaqada iyo 200 baanu sheegin oo meesha la qadaraa ay ka dhigan tahay 220kii waa ka horreeyey. Saa daraaddeed kitaab lagu Bukhaari iyo Muslimuun ruwaadooda oo aadna tarjamadu u kooban tahay uu habkiina ku socdo uu lahaa in Ibnu Daahir kitaabkiisa Aljamcu Bayna Saxiixayn, laakiin dabaqaadka uu ka qaato Xaafid Ibnu Xajar iyo inta kale tarjiixa iyo xagga dabaqaadka umuhuraha ka qaato waxaa le dee ama sheekhaygiiba dee waxa weya Sheekh Maxamed Cali Aadam raxmatullaahi caleyh Alwalawi oo talkhiis reer waa mujalade, in isagana cibaarada dee 200 unbuu kordhiyo, wuxuunbuu soo dhigtay isagoo laakiin xuruuftan ama arqaamta isticmaalaya 220kii intii ka horreysay. Halkanna waa kan leh 261kii. Tahdiibna wax uu kordhiyey muu jirina, wuxuu sheegay nin malaa kol meel ka baxayoo dee ama dee xukuumaddii markaa jirtay halkaa kaba horyimi oo kale u magacaabay, ninkaas waqtigiisii in laba dilay buu sheegay. Mizi oo kale Tahdiibulkamaal oo kitaab weyna wuxuunbuu ku kaaftoomay ciddii isaga ka wariyey iyo ciddii isaga ka warisay, bes wax kale ma dhigan. Bal marka waa arrin dee malaa ta u baahnayd malaa taxriir intaa kaba badan ee waxaan islahayn Taqriib waxa ku sugan oo ah qabla alcishriin inuu dhintay iyo arrintan isma laha. Bal qabla alcishriin marka la yidhaha nin dabaqadii 11aad oo haddana leeyahay qabla alcishriin buu dhintayna, iyada nafteeda nadarkeeday leedahay. Ee bal waxa weeye haddaba waxbaan idin yar bidhaamiyey, bal qolooyinkiina imika u fara dhuudhuuban waxyaalahaas iyo ama shaamilo iyo ama umuurahaas, bal taasi hala soo hela ninkaas baan leeyahay. Taqriib saasaa ku sugan. Tahdiibulkamaal waqti dhimasho ama sheegin, Tahdiibu Tahdiib waqti dhimasho ama sheegin, laakiin in yaruu kordhiyo oo ah nin uu magacaabay taas dhegtaa waqtigii khuruujkiisii laba dilay iyo intan Taqriib kuba sugan ee dee ziyaadada, laakiin waa nin hiqaan leenahay. Bukhaari iyo Tirmidi iyo Ibnu Maaja baana wax ka wariya. Bal taas weeye halkan uu yihi dee labadan xadiid ama xadiisun buu leeyahayna. Tahdiibu Tahdiib wuxuu kuba soo naqliyaa kitaab Zuhro la yidhaho, waa kitaab inta badan in malaa wuxuu u cinaayoodaa kolle waa taraajimtan malaa in rijaashan labadan saxiix iyo horta Abu Daa'uud iyo ha soo raaceenbo ruwaadaas khaasatan sheekhyadooda inta xadiid ay leeyihiin ayuu cinaayooda. Waa kitaab ma garan kara xaafidnu arka, waayo cibaaraadkiisa qaar waxaa ka muuqata si wax arag la'aanibaa ka muuqata, laakiin waa soo noqnoqdaayo Tahdiib iyo Tahdiibna way kuba badan tahay inuu dabdiyo inta xadiidee uu kitaabka kuba leeyo. Halkaa waxa uu Zuhrada kaba soo naqliyo kitaab malaa dadka maqaaribadii ay lahaayeenba in toddoba xadiid inuu Bukhaari kaba wariyo. Bal waa hadal, laakiin taase bal ninku waa nin xaaladiisu taa tahay ee muhimkuun waqtiga dhimashadiisan isdhaafka ah ayaa dee imaka waxaan ku dabdiya aan garanaynbe. Se ninku waa ninkaan leenahay magaciisina waan haynaa, Maxamed ibnu Jacfar Asimnaani, waa nin hiqo, xaafid buu kaba cabiray halkan. Haddaba Ibnu Cabaas baa yihi radia allahu canhuma qaala: laa adri, ma garanayo, waana la weydiiye, annaha inuu nahiyey canhu wa can laxmi xumri alahliya weeye hilibka dameeraha rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay, min ajli annahu waa hilibku inuu kaana ahaa ama imay dameeruhu ay ahaayeen ama ximaarkii xamuulata annaasi, dadku wixii ay raranayeen ay waxdee dul ay raranayeen inuu ahaayo, haddii la qasho dee dadkii gaadiid bay u ahayde, gaadiidnimadii baa meeshii ka baxayso, manfacada iyo maslaxada weyn ee kale dadka uguba sugnayd tii baa la waayaya. Oo taa daraaddeed si aan xamuuladan dadka iyo waxaan ay fuulayaan ay raranayaan aanu meesha ugaba bixin, taa daraaddeed inuu u diiday iyo oo fakariha uu markaa nacay rasuulkii Ilaahay an tadhaba inay tagto oy dhammaato xamuulatum, waa wixii ay raranayeen ay wax ku qaadanayeen uu dhammaado, inuu taa daraaddeed u xarimay oo u nahiyey. Aw amase xaramahu fii yowmi Khaybara, ama maalintii Khaybar uu si guudba uu xarimay, taa ma kala garanayuu leeyahay. Kale riwaayo aan daciifaba Ibnu Cabaas wuxuu hilibkeeda banaynayna way soo naqliyaan, laakiin waxaan leeyahay waa ta axaadiidtii saxiixa ahayd.
Arrintuna waa inay rigsi tahay, saan xadiidkii hore kuba soo marray ama xadiidyadii hore aan kuba soo marray casharkan kan kaba horreeyey. Marka waa taxriimka caamka ee markaas dee daa'imkaa weeye, oo maaha ciladan inay xamuulo ahayd. Waaba tan dee fardihii oo looga sii baahi badnaa xagga dagaal markay noqoto ruqsadani ay jirtee, laakiin waa arrintaa rigsiga ah weeye ee rasuulka Ilaahay noo xadiidyadaa hore aynu ku soo aragnay. Aw xaramahu fii yowmi Khaybara laxma alxumuri, macnaa waxaan ka bedelaynaa uun imaka anahu kaana xamuulatan naasidan fakariha an tadhaba xamuulatahum, oo macnaha acnii laxma alxumuri alahliya ayaabaan u jeedaa, oon ama dee iskaba qadarno waxaan ku nasbino ficilbo, waxaan taa ula jeedaa ama ay tahay waxaan uu rasuulka Ilaahay dee uu nahiyey ee uu leeyahay ma garanayo wixii uu xarimay waa laxma alxumur alahliya. Bal halkaa waxaan kaga yar baxaynaa umuurahaas oo kolley adcimana iyo masaa-isheedu ay nooguba imaneen, lakiin maqsuudkii weynaa haatan dee waan iskuba taagnay iyo wixii axaadiida kaba qaadanayno. Nahyigana wuxuu dhacay waqtigii Khaybar buu dhacay. Xadaana Alxasan bnu Isxaaq qaala xadaana Maxamed ibnu Saabiqin. Kolley Maxamed ibnu Saabiq iyo Xasan ibnu Isxaaq hore baanu soo maray. Maxamedna sida shaarixu halkan bay noo faa'iideynaya, waa sheekhadiisii ayuu kaba mid yahay. Kana Cumratulxudaybiyaan kuba soo maray sida sharaxaba inooguba sugan ee laakiin halkan waa siduu kaga wariyay Maxamed ibnu Saabiq maanta, si Cumar ibnu Xafsa oo sheekhadiisii kaba mid ahaba waa sida xadiidkii hore ugaba wariyey. Wuxuu yihi xadaanaa Zaa'idatu can Cubaydillaahi bni Cumara can Naaficin can ibni Cumara radia allahu canhuma qaala anahu qaal qasama uu qaybiyey Rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay, yowma Khaybara, maalintii Khaybar, waa wixii la helay ee khaniimada ahaa weeye, ee dadkii markaa khumuska markii laga saaray arbacatu akhmaaskii loo qaybinaya dadkii dee dagaalka ku jiray, wuxuu u qaybiyey lilfarasi faraskii sahmayni laba qori iyo laba nasiib, waliraajili kii lugtahaana sahman sahmi buu siiyey. Macnaa faraskii laba sahmi, waayo nafciisa iyo waxtarkiisaa badan faraska, iyo ruuxii dee isagu iska lugeynaya taa ku dagaalamayena sahmi buu helay. Waa tan tafsiirkeedii, waana arrin aan jihaad ku soo marnay dee. Qaala wuxuu yihi fasarahu Naaficun, oo Cubaydullaahi bni Cumar baa odhanaya, Naafic baa sii fasiro, faqaala wuxuu yidhi idaa kaana maca arajuli, ninka maciisa hadduu yahay farasun faras, falahu halaathatu asumin, saddex sahmi buu leeyahay, saddex qori buu yeelanayaa. Fain lam yakun lahu farasun, hadduu dee aanu faras uu wataa jirin, falahu sahmun. Waa arrin aynu soo marno kolleyna, waa xagga waxtarka weyn ee faraska uu leeyo. Haddii ruux faraskiisa ku dagaalamay uu ku soo dagaal galay, dee faras keliyana wax lagu siinaya, hadduu laba iyo saddex watay laguma siinaye, sahmina isagaa la siinayaa, oo sahmigaa wuu la siman yahay ninkii lugeynayay, laakiin laba sahmi oo faraskan daraaddeed loo siinayo ayaa jiro. Markaa dee isagu saddex nasiib marka uu qaato ama saddex qoribaa kii raajilkaana mid qaadanaya, laba wuxuu ku qaatayna waa faraskan kolley iyadoo la eegayo ama kharajkii calfigiisa iyo wixiisa iyo waxtarka weyn ee uu leeyahay. Waana masale aynu hore jihaad uguba soo maro. Saasaa rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh markay dagaal noqoto ruuxii faariska ahaa marka qaniimadii la qaybinayo saddex qori ayuu qaadanaya ama saddex sahmi, oo midna uu ku qaadanayay waa kii uu isagu lahay uu kan lugaynaya lugtiisa ku socdaba uu ula sinaa, labana faraskan daraaddeed. Taas bay ahayd, waana maalintii Khaybar markuu qaybinaya si uu yeelay. Xadaثna Yaxya bnu Bukayrin qaala xadaثna Layth can Yunusa can ibni Shihaabin can Saciid bni lmusayibi ana Jubayra bna Mudcimin ahbarahu. Saciid ibn Lmusayib waxa uu waramay Jubayr ibnu Mudcim oo saxaabi asxaabtii rasuulka Ilaahay kaba mid ah ayaa u waramaynu hore kitaabkana ugu soo araragnay. Qaala waxaanuu yidhi mashaytu waan socday ana aniga iyo wa Cuthmaan bnu Cafaana, Cuthmaan ibnu Cafaan, waanu soconno, waxaanu u kacnay ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay xaggii. Faqulnaa waxaanu nidhi acdayta rasuulkii Ilaahay oo waxaad siisay Banilmudalibi, reer Banilmuddalib, min khumusi Khaybara, Khaybar khumuskiisii waa khumuska dee markan khaniimada shan meelood inta loo qaybiya meel la saaro, arbacatu akhmaaskii waxa qaybsanaya dadkii dagaalka ku jiray, waana say u qaybsanayaan dee waa hadduu kii faariskaana saddexaa sahmi, kii kale raajilkaana sahmi buu qaadan, laakiin khumuskan kalea lasii qaybinaya si Ilaahayba Suuratu Anfaal inoogu caddeeyey.
Markaa qeyb khumuska shan meelood marka loo qaybiyo meel ahaan dawlu qurba baa leh oo qaraabadii baa la siinaya, aba qaraabadii rasuulka Ilaahay. Bal markaa taas baa iyagu sahmigaa leh. Haddaba rasuulka Ilaahay markii uu qaybiyey dee qaraabadiisii reer Bani Haashimna sahmigaa waa siiyey, qeybta khumusul khumus ba ahayd. Waxaa kaloo iyaguna uu siiyey Mualib, Bani Mualib ayuu siiyey. Laakiin laba reer oo ay u sinaayeen Banilmutalib baa jira, oo ah reer Cabdishamsi iyo reer Nawfal labadaas. Waayo Mutalib iyo Haashim iyo Cabdishamsi iyo Nawfal waa ilmo Cabdimanaaf, waa ilmo Cabdimanaaf. Markaa reerkan rasuulka Ilaahay kaba dhashay reer Bani Haashim mooyaane saddexda kale dee way u siman yihiinoo Cabdimanaaf bay isugu imanayaan. Haddana iyadoo saa ahayd laba reer kumuu darin qaraabadii khumuska la siinaya, khumusul khumuska, reerna uu ku daray reer Bani Mutalib. Haddaba labadan Cuthmaan ibnu Cafaanna waa reer Cabdishams, in Jubayr ibnu Mudcimna waa reer Bani Nawfal. Labadoodan baa isa soo raaco, rasuulka Ilaahay bay u yimaadeen. Reer Haashim kama hadlayaan oo dee rasuulka Ilaahay qoyskiisii weeye, ee reerkan kale ka hadleenee qeybta la siiyey iyagiina aan la siin, oo waxay yidhaaheen: acdayta, waad siisay Banilmutalibi min khumusi Khaybara, khumuskii Khaybar, dee waa khumusulkhumusi ayaad wax ka siisay. Wa taragtanaa, waanad naga tagtay. Wa naxnu anaguna bimansilatin waaxidatin minka, marka adiga la eego waanu kuu simannahay oo mansilo keliya ayaanu kuugu sugannahay oo dee kuma kala dhowin. Reer Bani Mutalib nagama dhowo oo noogama adigu xag adiga annaga nagama dhowaa, ee waanu simannahay oo dee waa Mutalib iyo Cabdishamsi iyo Nawfal ilma Cabdimanaaf. Reer Haashim ay soo qaadeen oo dee way ka xigaan rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Macnaa waxay doo weydiinayaan sababta reer Bani Mutalibna ay waxu heleen ee qaraabadii inta loogu daray ee khumusul khumuskii looga qeybgeliyey, reer markaa iyaguna oo in ula jiraan in ay u wada jiraanna aanay waxba u helin. In xadiid aynu soo maray. Markaasaa rasuulka Ilaahay wuxuu uhi faqaala: inamaa banuu Haashimin wa banulmutalibi, reer Banu Haashim iyo reer Banilmutalib, shayun waaxidun, waa shay keliya. Macnaa jaahiliyadii iyo dee fil islaam baa mid keliyay ahaayeen, taaba wey. Qaala Jubayrun, Jubayr baa wuxuu idhi: walam yaqsim innabiyu sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay uma qaybin oo qaybtii kumuu darina bani Cabdi Shamsin wa bani Nawfalin shay-an, waxba oo khumuskii ah ma khumusulkhumuskii ah waxba kama sin. Bal xadiidka waynu soo marreen, laakiin arrinka maqsuudka weyne waa Khaybar inay arrintani ahayd ay u yimaadeen. Bal sababtuna dee waa kaa rasuulka Ilaahay u caddeeyey. Horta afartan reer waa ilmo Cabdimanaaf, way siman yihiin oo waa dadkaa dee walaalaha. Mutalibkana waa Cabdulmutalib oo rasuulka Ilaahay awoogiya ninkan loo tiiriye la yidhaha addoonkii Mutalib weeyaan. Waayo Cabdulmutalib Shaybatulxamdi baa la yidhaha, magaciisu kaasuu ahaa. Ee Cabdulmutalib si ay aimadu inoo soo naqliyaan waxa weeyaan aabihii Haashim, isagoo wuxuu dee hooyadiiba ahayd reer Bani Najaar iyo reer Madiina, xaggaasuu markaa ku dhashay. Haashimna waa ku dhintay isagoo beledkii kaba maqan buu dhintay. Markuu yar koray oo dee inankii yar koray reerkoodiina ma joogo, ayaa adeerkii Mutalib doonay oo uu ka soo qaaday Madiina iyo reerkii dee uu reer abtiga ahaa si uu reerkoodii u keeno. Markaa uu keenay ma ka soo gelinayay dee isagoo xaaladuna halkaasuu ka keeno dhar fiican iyo waxyaale uma wadine, malaa dadka markay arkeen bay u qaateen addoon uu leeyahay inay uu yahay oo yidhaaheen Cabdulmutalib, taasay u qaateen markii uu maka soo gelinayay. Dee markii uu labisay taas ayuu caddeeyey inuu Haashim yahay adeer, dee markaasuu adeerna uba yaho magacu halkaasuu uguba baxay. Marka haddaba xaggan rasuulka Ilaahay leeyahay mid bay ahaayeen. Jaahiliyadii marka la eego reer Bani Haashim iyo reer Bani Mutalib way isbahaysan jireen. Ama iyada reer Cabdishamsi iyo qoladan kale waxaa la arkaaba dee taa kumay jirin. Markii fil islaam la yimina, markii rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu calayhi dee inta lasoo diray cadaawaddii ay timi, nimankii reer Bani Cabdishamsi iyo reer Bani Nawfal dadkii la colka ahaa ee dhibayay bay ku biireen. Ama reer Bani Mutalib halkii unbay hayno. Xataa markii ay Qurayshi intay ku heshiisay in la cunaqabateeyo, kol hadday soo dhiibi waayeen ee cunaqabatayntiina inta la qoray ay Kacbada sudheen ee dee la fuliyey, ay xataa ka tageen guryahoodii shicbu Abi Taalib ay u baxeen, reer Bani Mutalibna gaal iyo islaamkoodii way raaceen.
Waxay ku jireen dadkaa la cunaqabateeyey, kamay hadhin waqtiga caynkaasee aada u xarijka ahaa, aada u dhibta badnaa. Qoladan kalena waxay ahaayeenba dadkii dee cunaqabataynta ilaalinayay in lagu geejiyo, iyagu kuwii ilaalinayo saasay ahaayeenba xaaladoodu. Oo markaa fi jaahiliya walaa fi lislaam may kala tegin. Ama kuwan kale iyagu dee waaba taasoo dee ba markaan eegno dadkii dhibta badnaa, Cuqbat bnu Abi Mucayd oo kale iyo dee Cutbat bnu Rabiica iyo Shaybe iyo qolooyinkii Beder lagu laayay oo kale, iyo bal qolooyinkaasi dee waxay ahaayeenba reer Cabdishams. In reerkan kalena dee Ducaymat bnu Cadiya baa ka mid a, walow dee nin uu abaal weyn u hayay reerkan reer Bani Nawfal uu ka mid ahaa, saynu soo marro, waa Jubayrkan aabihii, laakiin dee wuxuu dhintayba qabla Badrin buu dhintay. Waana kiisaynu soo marray rasuulka Ilaahay yihi salawaatullaahi wasalaamu caleyh, yihi maanta hadduu noolaan lahaa uu dadkaa badan 70kii la qabtay uu isagu ila hadlo, waxba lagama qaateen, waan sii wada dayn lahaa. Low kaana almudcimu bnu xadiyin xayan uma kallamanii fii haulaai natna lataraktum lahu. Sababtuna waa arrintii markuu Daa'if kaba soo noqday isaguna uu yeelay, bal iyagana Qurayshuu ku yihi war haddaa saarteen bal faraha ka qaadoo iska daayo oo dee dhib kale ha u geysanina, bal nin saasuu ahaa Mudcim ibnu Cadi. Ee bal markaa xadiidkaas baa arrintuna Khaybar bay dhacday. Xadaanii Maxamed bn alcalaa'i qaala xadaana Abu Usaamata qaala xadaana Burayd bnu Cabdillaahi can Abi Burdata can Abi Muusa radia allahu canhu. Xadiid marar hore aan soo maray isagoo dheer iyo isagoo gaabanba, markii inoogu dambeeyey halkii abwaabtii hijrada ama hijrat alxabasha, isagoo sanadku kan yahay laakiin dhowr sadarun uu yahay, dhowr sadarun uu yahay ayaynu soo maray. Dee salaad nafteedana waabaynu waxa weeyaan ku soo aragnay. In ka dambeysay dee malaha falkaasi jihaad ama iyo fardulkhumus iyana taasna waan kuba soo maray. Waa xadiid xoogaa ah, laakiin bal imikana aan arkayno waana Khaybar ayuu wax calaaqa la leeyahay. Waa tan wuxuu yihi intan dee Burayd ibnu Cabdilaahi awowgii Abuburdu ka warinaya, Abuburdana aabihii Abuu Muusuu kaba warinaya. Maxamed ibnu Calaayna waa ninkii caalimka ahayd isaga 60 sheekhba u wada sheekha Abu Kurayb kunyadiisa aada ugu mashhuurkaaye. Abu Usaamana waa Xamaad ibnu Usaama. Wuxuu yihi markaa Abuu Muusa balaqanaa waxaana soo gaadhay makhraju nabiyi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay bixitaankiisii, walxaal naxnu bilyamani, annagoo Yaman kuba sugan. Oo bixitaankii haddaan bicadii ka dhigno, rasuulka Ilaahay markii lasoo diray kaba dhigno, dee waxay ka dhigan tahay markaa inay muddo dheer oo sanado badana ay sii joogeen beledkoodii uuna dee markii rasuulka Ilaahay Madiine u hijroodiya ay markaa dooneen inay uba tagaan. Oo haddaan bicadii ka dhigno, haddii makhrajka aan kaba dhigno waqtiyada rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh hijroodayna, oo intii hore maama shaniga rasuulka Ilaahay hagaagumuu soo gaadhin waqtigaas ay dooneen inay Madiine uguba tagaan, dee iyagoo ogaa dhibtii Maka iyo taa haysatayna, waaba dee markaa waqtiguu koobnaanayaaye. Bal waxayna soo gaadhay rasuulka Ilaahay soo bixitaankiisii walxaal bixitaankiisii un walxaal naxnu anagu bilyamani Yaman aan ku sugannahay. Fakharajnaa waanu baxnay muhaajiriina xaalanay kuwa u hijroonaya ilayho, Yaman baanu ka nimi, waxaananu u hijroonaynay rasuulka Ilaahay xaggiisa. Ana aniga iyo wa akhawaani lii laba aan walaalanahoo ana asqaruhum ka ugu yar aan ahay labadood, axaduhumaa Abuu Burdata oo ninkan xadiidka inoo warinaya maaho, kaasi waa taabici, Abuu Muusa dhalay, waa walaalkii oo ka weyn. Walaakharu Abuu Ruhmin, ka kalena Abuu Ruhmin baa la odhanayey. In manaaqibtii Cuthmaan iyo bal Abubakrin iyo taasna markii uu rasuulka Ilaahay oo meel bustaano tegay oo intuu xaajadiisii ku gutay ceelkii dul fadhiistay kadinka uu joogay, waa kii lahaa walaalkii baan kaga imi xaafadii oo dee isoo gaadhayo iga daba imanayo, markaasaa lahaa walaalkii haddii Ilaahay khayr la doonayo maanta uu iman, dee waayo bishaarooyin baa dhacayay, janno la isugu bishaaraynaye. Bal labadan ayaa iyaguna ka mid ahaa, laakiin ma ahayn iyagoo keliye. Ima qaala inuu yidhi fii bidcin wa ima qaala fii 53 aw 52 rajulan min qowmi. Oo macnaa saddexdoodani maxay ku sugnaayeen? Fii bidcintu waa bidcin wa khamsiina bay noqon, haddii amase 53 ama 52, adigu dhowr iyo konton kale oo nimankii reer Ashcar kaba mid ah, tolkii kaba mid ah oo iyaguna islaamay oo soo hijroonayay wada socdeenoo saddexdan walaala ah iyo dadka kale ama 52-ka ama 53 ama dhowr iyo konton saddex iyo wax ka siyaadsana ayay la socdeenba.
Markaasaa muxuu yidhi? Farakibnaa safiinata. Malaa dee toos waxaa laga yaabaaba dee dhulkiina aamin ma aha, umay soo socon karaynba. Dooni bay ka soo raaceen xaggii Yamaneed iyo xeebteedii ayay kaba soo raaceen, kollay Madiine iyo xaggaasay kuba socdaan. Fa alqatnaa, wayna tuurtay, safiinatunaa, doonidayadiibaa waxay nagu tuurtay, ila Najaashiyi, Najaashi bilxabasho. Dee doonyihiina waa kaa kolba dabayshu halkay loo ay u kaxayso ayuunbay u kaxaynayso, meeshii aad doonaysay meel aan ahayn baabay ku geynaysa oo kale. Oo waxayn tajri riyaaxu bimaa laa tashtahi sufun ay lahaayeenba, oo dabayli de waxay u socotaaba dib wax aanay dooni doonay adoo meel jiha ku doonayay kol haddaanay jirin qalabkeennan imanka shiraacaasi u xidhan yahe hawada ay kuba socotaiyo dabaysha, haddii dabayle xaggii ay iyadu u socotay ay kaga hor timaado, dee dhinacii kale u tuuraysay. Marka xaggii kale xaggay u socdeen mayo xaggii dhinaceennan ayay u soo tuurtayba iyo xaggii Najaashi. Fa waafaqnaa, waxaanu halkaa kula kulannay, macnaa xeebtan kale ka soo dhaadhaceen kale dee waa xeebaha Eritrea meelahaasun, waa markii saxaabadu ay mareen ay kaba dhaadhaceen, waana duruqdii la marayeyne. Markaasaa waxaanu Najaashi agtiisii kula kulannay Jacfar bna Abi Aalibin, Jacfar ibna Abi Aalib iyo intii markaa harsanayd. Waayo saxaabadu walow dee saynu horeba hijrada u soo marnay 80 iyo wax ka badan hijradii labaad ay ahaayeen, haddana markii la maqlay in rasuulka Ilaahay hijrooday dad badan baa soo noqday, barhkood iyagoo Maka uu joogaabay soo noqdeen, kuwana xaggaasay yimaadeen. Markaa dadkii way yaraadeenoo dadkan Jacfar maciise harsanaa kolley labaataneeye may gaadhahayn, xaaskiisa kaba mid ahaa, waxa weeyaan qolooyin kalena ka mid bay ahaanoo dumarkooda ay laba joogeen, caruur meesha ku dhalataa jirtae. Laakiin iyagoo weli halkaa jooga, waayo dhowr iyo toban sanadood bay Jacfar iyo maqnaayeen, ayaanu halkaas aanu kula kulannay. Isagaa la nagaano, isagaa ku yidhi dee annagaba rasuulka Ilaahay idankiisaan halkan ku joognaa ee dee nalaba joogo. Halkiibay muddo joogeen xataa qadimnaa jamiican. Waa mar dambeba markaa dee hijrada bilowyadeedii taa hore ahayd, waa sanadii toddobaad madaxeedii, bal sanadii lixaad aakhirkeedii bay soo ambabaxeenoo xataa qadimnaa ilaanu nimi jamiican xaalanahay. Waa Jacfar isagoo ay la socdaan ayay qolooyinkii Ashcariyiintii iyo Jacfar iyo intii kale saxaabada ku hadhsanayd Xabasha ayaa yimi oo dooni bay ku yimaadeen. Fa waafaqna nabiya sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baan la soo kulannoon soo waafaqnay xiina iftataxa Khaybara, markuu Khaybar furtay. Maxalushaahidku inahan weeye oo waqtigaa ay soo gaadheen dagaalkoo dhammaaday yimaadeen, laakiin weli qanaa'imtiina aan la qaybin, rasuulka Ilaahayna Khaybar joogo ayay yimaadeen. Dee aadna rasuulka Ilaahay waa uguba farxay Jacfar iyo imaatinkiisaasa. Wa kaana waxaa ahaayeen unaasun dad min annaasi, waxale Abuu Muusa, dad dadka kaba midi, yaquuluuna laa kuwa nagu yidhaahaa, yacni liahli safiinati sabaqnakum bilhijraadku halkaa kula kulme, halkaa wixii dhacayo taasi way noo dambaysaaye. Kolley waa markii Madiine iyo lagu soo noqday ayaa dee kolley dadku inay laysma daynayaba dadka qaar baa odhanayay idinku iminkaa socotaane, annagaa hijrada idinka soo horreynay, taasay ku odhanayeen. Weliba dadka waxaaba markaasay noo soo socota Cumar ibnulkhadaab iyo ayaaba kaba mid ahaayo, iyagana taasaa dhibaysay. Dee waxa weeyaan oo waxay odhanayeen oo ay inagu odhanayeen buu leeyahy, yaquuluuna lana, yacni liahli safiinati, dadkan imika markan dambe doonida ku yimi Jacfar laba socday, sabaqnaakum bilhijra, hijradii waan idinka horreynay, iminkaa socotaanbo anagu hijradii annagaa idinka horreynay, annagaa idinka markaa mudan weeye. Wadakhalat Asmaau bintu Cumaysin, Asmaa bintu Cumays baa waxay u soo gashay, wahiya miman qadima macna. Hadalka waxaa le Abuu Muusa leh, dadkii nala yimi bay Asmaa kaba mid ahayd. Waa um almu'miniin Maymuuna walaasheed, dee kollay isku aabba mayhaynba, waayo dhul subeeyo toddoba dumaroo barhkood xagga aabe ka walaaliyin, barhna xagga hooye kaba walaalayiin oo Maymuuna ay wada dhasheen baaba jirtay. Ee waa Jacfar ibnu Abi Daalib xaaskiisii weeye. Iyada isagoo qaba ciyaalkiisana iyadunbaa dhashay ayaa la dilay Mu'ta. Markii dambena Abubakar baa guursaday oo Maxamed ibnu Abi Bakrin ayaa xajat alwadaac markii Dulxulayfa la joogay lagu soo socdo ayaabay u dhashay. Abubakar dabadiina Cali bnu Abi Daalib baa guursado, isagana dad bay uba dhashayoo markaa saddexdoodaba ciyaal ayay u wada dhashay. Waa Asmaa bintu Cumays ayaa u soo gashay calaa Xafsata, Xafsa oo iyadna dadkii Xabasho markii hore tegay ahaa ka soo noqday, zawji nabiyi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay haweenaydiisii ahayd, waa ina Cumar, zaa'iratan xaalata iyadoo soo booqatay.
Waana Madiina hadda la joogaayo, maaha Khaybar in la joogo. Laakiin waqtigii Khaybar bay yimaadeenoo Khaybar way ugu tegeen rasuulka Ilaahi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Waqad kaanat, waxaanay ahayd, haajarat ila Najaashiyi fii man haajara. Dee Asmaa waxay ahayd mid hijrootay oo Najaashi xaggiisa u hijrooto, dadkii hijrooday bay la socoto, dee odaygeedii baabay wada socdeen, ciyaalkeeduba halkaasay ku dhasheen. Fadakhala Cumaru calaa Xafsata, Cumarunbaa isna Xafsa u soo galo inantiisiiya, wa Asmaa walxaal Asmaa cindaha, Asmaa ay agteeda joogto. Faqaala Cumaru, Cumar baa wuxuu yihi xiina ra'aa Asmaa, markuu Asmaa arkay, man haadii, waa ayatani, gabadhani waa ayo ayuu ku yidhi. Qaalat waxay tidhi Asmaau bintu Cumaysin, waa Asmaa bintu Cumays. Qaala Cumaru, Cumar baa markaa wuxuu yidhi alxabashiyatu haadii, matii xabashiyadda ahaydba, ama dee halkaasi oo nisbada ila alxabasha. Albaxriyatu waa hamse istifaamna oo dee tii kala raacdo lamadaye, ma tii xagga badda martay? Baxriyana wuxuu u tilmaamayaa dee inay bad bay mareen markaa hore, iminkana way soo mareenuun markii ay xabasho ku socdeen iyo markan ay kaba yimaadeenba. Qaalat Asmaa waxay tidhi nacam, haa, iyadii baan ahay. Qaala Cumar baa wuxuu idhi sabaqnaakum bilhijra, hijradii waanu idinka horreynayoo dee idinku waa idinka dhowaanta yimiye, fa naxnu axaqu birasuulillaahi minkum, annagaa rasuulka Ilaahay idinkaga xaqlo idinka dhowba, taasaa u yidhi. Faqadibat, way cadhootay Asmaa, wa qaalat waxay tidhi kalaa wallah, rasuulka Ilaahay nagama xaqlidin, arrinku saas ma aad sheegaysa, Ilaah baan ku dhaartee. Markaasaa maxay tidhi hadalkan? Kuntum waxa ahaydeen maca rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay maciisaa la joogteen, yudcimu xaal uu quudinayo jaa'icakum, kiina gaajaysan isagaa ka warhayay oo ogaa oo quudinayay, wayacidu jaahilakum, kiina jaahilkaana waa waaninayay. Laakiin anagu xaalad amaanaan hayn, Ilaah daraaddiina waanu u joognay halkaasoo wakunna waxaanu ahayn fii daari aw fii ardi lbucadaai albuqadaai bilxabash. Annagu se idinku haddaa arrinkaa haysateen, rasuulka Ilaahay inuu xaalkiina ogaa, idinka warhayay, ka gaajaysan uu quudinayay, ka jaahilkaa uu waaninayay, anagu taa maanaan haysanoo waxaanu ku sugnayn fii daari lbucadaai ama fii ardi lbucadaai. Bucadaana waa jamcu baciidin, sida albuqadaana jamcu baqiidan ay u tahay, sida shariif iyo kariim iyo kuraama iyo sharafiya looguba jamciyo. Macnaa kuwii durugsanaa ee fogaa ee la nacayay waa xabashee ayaanu dhulkooda ku sugnayn. Cid kaayaga waxa weeyaan gaajaysan quudisa taa maanaan haysan, kaayaga jaahilkaa cid waxa weeye waanisa maanaan haysanba wey. Welibana wadalika fi llaahi wa fi rasuuli, arrinkaasna Ilaah daraaddii iyo rasuulkiisa liajrigii ayaanu halkaa u joognay, maaha annagu inaanu iska joognonu halkaas aanu u joognay uuntaas. Waymullaahi, markaasay tidhi iyadoo dhaaranaysa, lafti qasamaynu hore u soo marayba, hamsaduna waa hamsatu waslin dee qaaliban. Ilaah baan ku dhaartay laa adcamu ma cunayo tacaaman cunto, walaa ashrabu ma cabayo sharaaban wax la cabo, xataa adkura ilaan u sheego maa qulta lirasuulillaahi sala allahu caley wasalam. Cumaro, waxa aad tidhi ilaan rasuulka Ilaahay u sheegaya, cuntona ma cunayo waxna ma cabayo, macnaa horta ilaa aan rasuulka Ilaahay arrintan gaadhsiiyo. Wanaxnu anagu kunaa waxaanu ahay nu'daa kuwa la dhibo, oo inkastoo dee meligii Najaashi ee aan agtiisa dadka lagu dulmiyaynu soo dhoweeyo, waqtigaa ay iyagu tegeenna markaa ay kaba yimaadeenna weli ma islaaminba, waxa weeyaan ay taa ahayd. Haddana dee markay meelaha joogaan meel kasta isagii ma baash joogo oo agtooda ma taagnee, waa la dhibayay, waayo dadka badan may islaaminba. Isagu hadduu islaamiy xataa xaashiyadiisii dee wax islaami may jirin, oo bal waxaa la arkaa islaamkiisuba inu iskaba qarsoonaa. Ee annaga waa nala dhibayay, wanukhaafu waana nala cabsiinayay, arrintaydna Ilaah daraaddii iyo dee rasuulka Ilaahay la ajrigii bay ahayd. Markaase waxay tihi wasaadkuru dalika linabiyi sala allahu caleyh wasalam, arrinkaa rasuulka Ilaahay baan u sheegi doonaa, waasaluhu waan weydiin doonaa. Wallaahi baan ku dhaartay laa akdibu, waxaanad odhan kuma darayo, been ma sheegayo, walaa aziiqu ma kamana leexanayo, sida aad tidhi kama leexanayo, sidii aad tidhi baan u sheegaya, walaa aziidu caleyh, waxna kuma beerinayo, taasay tidhi. Falama jaaa anabiyu sala allahu calayhi wasalam, isagu waa sidadii Asmaa ayuu intan kuba warinaya, iyada intan waa Asmaa ayuu kaba wariyey. Markaasaa markii oo dee hadduu Asma kaba warinayana waa dee saxaabi saxaabiyad kaba warinaye. Markii rasuulka Ilaahay yimi ayay qaala tidhi yaa nabiy Allaahi, nabigii Ilaahayow, ina Cumara qaala kada wa kada, Cumar sidaa iyo sidaasuu yidhi. Qaala rasuulka Ilaahay baa wuxuu ihi famaa qulti lahu, maxaad ku tidhi? Qaalat waxay tidhi qultu lahu kada wa kada, ana sidaa iyo sidaasaan ugu jawaabay. Qaala markaa rasuulka Ilaahay baa yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh Laysa biaxaqa bi minkum, laysa ma ahaanin biaxaqa mid idinkaga xaqle bi aniga minkum oo mid aniga markaa uu idinka xigo xaggayga ama igaga xaqlayay taa arrinku ma aha. Walahu waliasxaabi, isaga Cumar iyo dadkan kale oo la midkaa uu leeyahy, sabaqnaakum bilhijrana hijratun waaxida, hijro keliyay leeyihin, xabad keliyay leeyihin. Walakum antum ahla safiinati hijrataani, laakiin idinku dadka iyo ahla safiinati, dadkii doonidow, laba hijraa leeyihin oo hijradoodii hore xabashi ku tegeen iyo tan dambey kagaba yimaadeen, waaba laba hijro. Idinku laba hijraa leediin, idinkaa wax la dheerba, iyagu waxba idinlama dheere, idinkaa wax la dheero, hijro labaad oonay lahayn ayaa leedihiin oo fadligeedii iyo thawaabkeedii baa leedihiin. Qaalat waxay tidhi, Asmaa baa odhanaysa, kolleyna Abu Burdana waa dee riwaayaadka qaarkood waa kaba wariyey, kuwana aabihii waa sidadiisu kaba warinaya. Waxay tidhi, Asmaa baa odhanaysa oo waxay tidhiba, falaqad ra'aytu, waxaan arkay Abaa Muusa, Abaa Muuse iyo asxaabde. Macnaa sidan markaa ku tidhi rasuulka Ilaahay ma ku jawaabay. Iyagu markii hore dadku hadalka ha lahaadeenoo hadal ay dhibsanayeen oo si wax laga mudan yahay oo laga fadli badan yahay dadkiina ay uga dhigeen, iyaguna ay taas dareemeenba maba ahayd. Rasuulka Ilaahay ma yidhi idinkaaba ka mudan oo laba hijro leh. Asma taas markaasa Abu Muuse iyo asxaaba safiina ayaa waxaan arkay tidhi iyagoo ii imanaya, yaatuunii ii imanaya ama yaatuunanii arsaalan, iyagoo afwaaja, koox koox, kolba koox baa ii imanaysay. Maxay ugu imanayaan? Yasaluunii can hada alxadiidi, xadiidkan bay weydiinayeen. Maa min addunya, adduunyada kamuu mid ahayn shay-un shay hum iyagu bihi afraxu, waxay uga farax badan yihiin, walaa acdamu fii anfusihim, nafahoodana kaga weyn, mima qaala lahum nabiyu sala allahu calayh wasalam oo ah walakum antum ahla safiinati hijrataan, taa wax kaga weyn ana ugaba farax badan yihiin. Waxa weyan taas dee halkii markii hore iyaga laa waanu idinka mudannahay, iyagii baale annagaaba idinka mudan, hijro dhan baan idinla dheernahay. Markaas sidaasay kolba ugu soo noqdaanoo maaha mar keliya say noo soo socoto kolba Abuu Muuse bal iigu celi buu lahaa xadiidka, iigu celi, taas farxaddii uu kuba farxaye taasba weye. Qaala Abuu Burdata, Abuu Burda wuxuu yihi, qaalat Asmaa, Asma ayaa waxay tidhi, falaqad ra'aytu Abaa Muusa, waxaan arkay Abaa Muusa, walxaal inahu isagu layastaciidu, uu celin iyo inaan ugu celiyo iweydiisanayo hada alxadiida minii, uu ka dalbayo isticaada, waa dee dalabulisticaada weye, uu iweydiisanayo iga dalbayo inaan xadiidkan ugu celiyo, kolba waa ii imanaya, iigu celi buu leeyahy, iigu celi buu leeyahy. Qoladii kalena waa kuwa koox koox, iyagoo kontomeeye ahaa ayay koox koox uguba imanayeen, iyagoo xadiidkan iyaga weydiinaya, farxaddii ay kuwa farxeen daraaddeed. Kolley maxalushaahidku waa arrintaa Khaybar. Gees kalena waxaa dee riwaayaadka kuba yimi, kolley riwaayo kalena way noo dambeysaaye, rasuulka Ilaahi salawaatullaahi wasalaamu caleyh walow ay dhammaaday dagaalkii uu dhammaaday, dee dagaalkiina markuu dhammaaday khaniimada ciddani ciddii dagaalka joogtay ee waqcada ay tahay, oo khaniimadu waa liman shahida alwaqca, iyaga inuu kaba qeybgeliyey isagoo dadkii kale muslimiintana uba weydiiyo, waa arrinta gaarkay lahaayeen ayaa rasuulka Ilaahay qeybtii qaniimada uguba daray, iyaga uu kuba daray. Qaala Abuu Burdata, waa sanadkii horuu mawsuul kuba yahay, dee Abuu Burdana waa ka abihi Abuu Muuse kaba warinaya can Abi Muusa. Qaala nabiyu sala allahu calay wasalam, waa xadiid kaloo dee ashcariyiinta kuba tacalluqsanun weeye. Inii anigu laacay, laakiin sanadkan xadiidkaa hore ayuunbaa lagu wariyey. Inii anigu la acrifu, waxaan garanayaa aswaata rufqati alashcariyiina, nimankaa reer Ashcar ee ashcariyiinta ah rufqadooda iyo jamaacadooda dee wada socota ama rafiiqaba ah, codadkooda waan garanayaa, bilqur'aani, qur-aankii ay ku codaynayaan ee ku dhawaaqayaan, xiina yadkhuluuna, markay galaan, bileyli, habeenkii, oo dee ama rasuulka Ilaahay xaggiisa ka noqdeen masjidkii ama halkii kale la joogayba, marka ay habeennimo ay meeshoodii iyo rixaashoodii u hoydaan. Haddii maalintii la wada socdo, la wada guurayay oo meel la dego, ciidankii badnaa meel wada dego, qoloba ay meel degto, isagoo rasuulka Ilaahay garan markii hore maalinnimadii arkahayn oonu arag halkay degeen, ayaa muxuu garanayay? Habeenku markuu soo galay qur-aankii aqriyayaan, way ku dhawaaqayaan, sawdkoodii waa uga socnaa sawdka kale. Dee Abuu Muusa Alashcari baa kaba mid ahaa rasuulka Ilaahay ku yihi laqad uutiita mizmaaran min mazaamiir ali Daauuda. Rasuulka Ilaahay, bal rasuulka Ilaahay habeen dhegaystay isagoo aqriyoonu Abuu Muusena ogeynoo uu markaas isagii subaxdii ku yidhi haddaad arki lahayd Iyadoo dee xalay kuba dhegaysanaya qiraa'adaadii waa kii lahaa haddaan ogahay laxabartu laka taxbiir, weliba si fiican ayaan oo intaa ka sii badan baan sawdka u sii fiicnayn lahaa. Haddaba dhawaaqooda ay qur-aankii ku dhawaaqayaan ayaan gartaa halkii ka degan yihiin, dee markaa mucaskarkii halkii kaba degan yihiin baan gartaa buule. Kolle xagga marka la eego qur-aanka dee jahrintan laguma jahraye dee sare loo qaadayo in ama habeenkii haba noqoto ama taas maalintii, dee waxa weeye haddii ay ka dhalanayso in cid ama ruux hurdo ha noqoto ama ruux kaloo tukanaya iida iyo cid kale lagu dhibayo, ama ay meesha jirto istusus iyo waxyaalahaas ay jirto, dee waa loo diidayaa taas qur-aankii. Oo bal dee xadiid buu kuba yimi ruuxa qur-aanka siraysanaya wuxuu la mid yahay kii sadaqada uu bixinaya siraysanayo. Dee sadaqada ta la muujiyo iyo ta hoos loo bixiyo, ta hoos uu ruuxu u bixiyo iyo si qarsoonbaa ka fadli badan. Taasaana rasuulka Ilaahay xadiid kuba shabahay. Laakiin marka laga aamin yahay riyo iidanaasna aanayba jirin, dee waa shay mustaxsana, waana shaygaas, waana kan iyo qoladani ay laba imanayeen weeye. Oo bal matalan taas marka wuxu uhi xiina yadkhul wacrifu manaasilahum, meelaha ay degeen ee dee iyaga mansilkoodu yahayna waan garanayaa, min aswaatihim bilqur'aani bileyl, habeenkii markay qur-aanka aqriyaan sawdkoodaas ayaan ku garanayaa meeshay ka degeen mucaskarka. Wain kuntu aan ahaadaba lam ara mid aan ahaada lam ara mid aan arag manaasilahum, meelihii ay degeen, xiina nazaluu binahaari, markay maalintii degeen halkay degeen yaanan arkinbe, habeenkii marka ay qur-aankii ku dhawaaqayaan ayaan gartaa halkay kaba degan yihiin. Taas dee arrinkuna waa shay jaa-isaan leena kol haddii laga aamin yahay riyo iyo iide laga aamin yahay. Wa minhum, nimankan reer Ashcar waxaa kaba mid ah ama ashcariyiinta, xakiimun, ruux xakiima oo aan sifo kaba dhigno, ruux dee caqli lehoo xakiima ayaa kaba mid ah. Waa mid ismi calama haddii laga dhigo nin xakiim la yidhaahna iyadana waaba la ishaaray halkanoo barhkood way yidhaaheen. Oo haddaan taan idhaahno wa minhum xakiimun, macnaa waxa iyaga ku jira ninkaa xakiim laba yidhaaho. Arrin kaluu leeyahay waa shajaacadiisii aad iyo aad u badnayd iyo geesinimadiisii dee heerka sare ahayd. Idaa laqiya, marka uu la kulmo, alkhayla, fardaa uu la kulmo fardaa, aw qaala wuxuu yidhi alcaduwa, cadowga uu la kulmo, qaala lahum, wuxuu ku odhanayaa ina asxaabii, asxaabtay, ya'muruunakum, waxay idin amrayaan, an tanduruuhum, inay sugtaan, macnaa tantadiruuhum weye. Macnaa alkhayl aw alcadowa shaki baabay tahay haddaan cadow kuba soconno oo markuu cadowgii la kulmo dadkiina ay dambeeyaan isagii uu la kulmo, waa lifardi shajaacati ayuu ku odhanayaa dadkayga way soo dhow yihiin, waxay idin amrayeen inay sugtaan. Waa dagaalka, waa raggii kale markuu ama ka dareemo inay meesha ka dhaqaaqayaan iyo taas ayuu leeyahay waxay idin amrayaan inay sugtaan. Haddaan alkhayla kaba dhigno oo khaylkana fardihii muslimiinta kaba dhigno, oo idaa laqiya alkhayla, markuu fardaha laba kulmo, qaala lahum, wuxuu ku odhanayaa, waana khaylkii muslimiinta, ina asxaabii, asxaabtay, yaamuruunaku, dee waaba lug ma wataan. Waata way inoo dambaysaabo markii dee Tabuuk loo baxayay horena waynu usoo marray xadiidkeeda, rasuulka Ilaahi salawaatullaahi wasalaamu caleyh Abuu Muusiya inay u yimaadeen ay weydiisanayeen waxay fuulaan ay gaadiid u noqdaan iyagoo jihaad loo baxayo. Rasuulka Ilaahayna yidhi wax alla waxaan hayaa maba jirto. Oo markii dambe dee inta hale ay yimaadeen ama neefafkeela uu markii dambe siiyeyba. Haddaba iyaga waxay idin amrayaan yaamuruun an tanduruun, say dee idinla socdaan, idinla dagaal galaan, idinka waxbaa fuushantiin, iyaga way lugeynayaan, bal inay sugtaan. Labada macnoba waa la ishaaray. Ee dee halkan waxa weye madxi dhan oo ashcariyiintii rasuulka Ilaahi salawaatullaahi wasalaamu caleyh kuba ammaanayo ayaa kuba sugnaydba weye. Bal weli ha axaadiida waan yar wadi doonaa, qeybna waa inoo yar harhsan tahay. Xadiidkan Abuu Muuse oo dariiq kale oo uu leeyahay ayaa inoo harhsan. Bal waxaan filayaa wax saasa oo imakaan yar tilmaamaa maba jirto. Meel baa waxaa dhacday halkaa uu markuu sheekhu qabanaya raximah llahu tacaala kun fii daari aw fii ardi lbucadaai, albucadaa albuqadaa, taas ayaa marka laba sadarun lasii dhaafay ruwaadana uu sheega si meelahan ay kuba dabdiyeen. Xadaثna Isxaaq bnu Ibraahima qaanahu samica Xafsa bna Khiyaatin qaala xadaثna Burayd bnu Cabdillaahi can Abi Burdata can Abi Muusa. Waa sanadkii aynu soo maray intiisii dambe, inta hore ayaa isbedeshay. Qaala wuxuu ihi qadimna, Abuu Muusa odhanaya, waanu nimi cala nabiyi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baanu u nimi, bacda an iftataxa Khaybara, intuu Khaybar furtay dabadeed.
Waa intii dagaalku dhammaaday, laakiin weli Khaybar la joogo, qaniimadiina aan la qaybin. Faqasama lana, waa noo qaybiyo rasuulka Ilaahay qaybtii ayuu nagu daray. Riwaaye Bayhaqina waxaa timi inuu rasuulka Ilaahay muslimiintii la hadlay oo raalli looga wada noqday. Walam yaqsim, umuu qaybin oo qaybtii khaniimada kuma darin weeye, liaxadin axad lam yashhad ilfatxa, aan furitaankii iyo dagaalkii aan joogin iyo waqcada dee waana xukumka khaniimadu say tahay oo khayrana annaga aan ahayn weeye, annaga uun mooye cid kaloo rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh uu ku daray oo uu qaybtii uu ku daray ka qaybgeliyeyna khaniimadii oon annaga ahaynima jirto. Bal xadiid baa inoo yar dambeeya Abu Hureyre iyo ay leeyihiin oo taasna waxay kuba jamciyeen waan arki doonaa. Xadaanii Cabdullaahi bni Muxamedi qaala xadaanaa Mucaawiyatu bnu Camrin waalasdiy qaala xadaanaa Abu Isxaaqa can Malik bni Anasin qaala anahu qaal. Abu Isxaaq waa Abu Isxaaq Alfazaari, kitaabkana aynu hore marar kala duwan usoo maray. Ibraahim bnu Muxamed markaas ama Ibraahim ibn Alxaari ibnu Maxamed ibn Alxaarith laba yidhaaho, waa taa sheekhuba waa dhiganaya Ibraahim ibnu Maxamed ibn Xaarithe, laakiin wuxuu aada ugu mashhuuriyeyba Abu Isxaaq Alfazaari buu mashhuur ku yahay. Waa nin xaafida, waana nin musanifa, waa nin imaam ahaaba weeye. Bal waxyaalaha dee lasoo naqliyo Suyuudi baa waxaan filayaa tarjamada Haaruun Rashiid uu ku leeyahay kitaabkiisan Taariikhu Lkhulafaa ayuu kuba soo naqliyaaye. Haaruun Rashiid aabihii Mahdi ayaa wuxuu bilaabay nimankii dee iyagoo islaamkii ku dhex jira haddana gaalada ahaa, walow ay islaamnimo daahirsanayeen iyo zanaadiqada la odhanayay, kuwa inuu dabagalo tatabuco oo uu laayuu daba bilaabay. Inankiisii Haaruunna kolley waatuu kaba dhaxlay, waaye Muuse Alhaadi wax badan khilaafada muu hayn. Iyadoo taa xaaladu tahay ayaa nin la keenay kuwaa zanaadiqada kaba mida la keenay. Markuu usoo joojiyey salbi iyo in la deldelo ayuu ku yidhi Haaruun, xageed maxaad ka yeelay? Waad idili sax, taas dhintaybe, laakiin seed ka yeelaysaa intaasoo kun oo xadiisoo dadka aan ku dhex faafiyeyoo uxarimu fiiha alxalaal wa uxallilu fiiha alxaraam wey, intaasoo kun oo xadiisoo aan wixii xaaraamtaana waa xalaal aan kaba dhigayo waa xaadiida intaas. Markaasaa muxuu ugu jawaabay? Wax kale hadalba ma doondoonine, waxa weeye ayna anta yaa caduwallaahi min Abi Isxaaq Alfazaariyi wa Cabdillaahi bn Almubaarak buu yihi, xaggeed ku ilowday ninkaa cadowga Ilaahay oo Abu Isxaaq Alfazaari waa ninkan aan hayno iyo Cabdullaahi bn Almubaarak, iyagaa yadkhulaaniha min xadiidi rasuulillaahi sala allahu calay wasalam xarfa xarf. Waxa aad sheegayso xadiidkii rasuulka Ilaahay kuwaasaa kasoo dhex saari doona. Waa xufaadii markaa joogtay, dee heerkaasuu joogay, waana musanif baan leenahay Abu Isxaaq. Arrinta kale nugtada ee isnaadka kuba sugan in waxaa dhacdaa in kolkol dee kitaabkana waabay kuba sugantay hadduu Ismaaciil ibnu Abi Weys Bukhaari kaba warinayo, Ismaaciilna abtigii Maalik, Maalik iyo Bukhaari in nin keliya uba dhexeeyo. Halkana maanta saddex baa u dhaxeeyo, laba derajou dhaadhacay dee intii kolkol imanaysayoo waa nusuul markaa taasuu dhaadhacay. Waana in bal wuxuu yihi can Maalikin qaala wuxuu yihi Malik ibnu Anas xadathanii Thawrun, Thawr baa ii waramay. Waa Thawr ibnu Zayd Iddiili weeye kolley, waana nin dadkii atbaacu taabiciinta ugu waaweynaan, walow siqaara taabiciinna uu la mucaasaroodo, kutubta lixdaaba kuba sugan. Nin kalaa jiro isna kitaabka kuba sugan oo Thawr ibnu Yaziid laydhaha. Midna waa Thawr ibnu Zayd, midna waa Thawr ibnu Yaziid. Isaguna Muslim mooye kutubta kale oo dhan, walow taqriib ay dhacday lixdaba inuu ku sugan yahay, laakiin Muslim malaa riwaayo kuma lahe, in shanta kale oo Bukhaari ka mid yihu riwaayo ku leeyahy. Waana dabaqada ku xigta, waa dabaqada Maalikiyo uu Imaam Maalik oo midna waa Thawr ibnu Yaziid, midna waa Thawr ibnu Zayd. Thawr ibnu Zayd baan haynaa, bal dee wax kalena kumaba sugna kutubta. Allahuma Nasaa-ina nin kaloo Thawr la yidhah waa ku sugan yahay, Ibnu Maajahna nin kaloo Thawr la maya, Tirmidi nin kaloo Thawr la yidhah waa ku sugan yahay. Wax Thawr la yidhah kutubta lixda inta kuba sugan weeye. Laakiin saxiixeennan aan hayno Thawr ibnu Zayd iyo oo kan ah iyo Thawr ibnu Yaziid labaduba way ku sugan yihiin Muslim, laakiin Thawr ibnu Yaziid kuma sugnaa. Qaala wuxuu uhi xadaanii Saalimun mowla bni Mudiicin, waa nin ku shuhuroobay kunyadiisan taabicu Abulkayth, kunyadiisaasuu aada mashhuur uguba yahay. Ninkan uu mowlihiisaana waa nin Quraysha ibnu Mudiice. Ninkaasaa ii waramay anahu samica Abaa Hurayrata radia allahu canhu yaquulu iftataxnaa Khaybara, Khaybar baanu furanay. Abu Hurayra ale walam naqnam, maanaan haniimaysan oo dahaban dahab walaa fidatan fida maanaan haniimaysan. Inamaa hanimnaa, waxaanu haniimaysanay albaqara lo iyo walibila geel iyo walmataaca waa alaab iyo walxawaaida basaatiintii. Haniimadu taasay hayde, laakiin dahab iyo fida la helay may jirin.
Uma insarafnaa maca rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam. Waxa inoo soo wadaa xadiid aynu hore u soo maray, walow dee kan aynu sanayna ugu soo marin, waa dee nin Midcam laba dhan, bal wax jihaad aynu kuba soo marray, qisadaas baa inoo soo socota. Laakiin bal cibaaradan iftataxnaa Khaybara uu yidhi, in uu marka la eego Abu Hureyra yidhi. Abu Hureyre waxaa la ogayay isagiyo reerkii badnaayee wixii ka socday reerkoodii reer Dows oo malaa sideetameeyo qoys ahaa inay Madiine soo gaadheen iyadoo rasuulka Ilaahay Khaybar ku maqan yahay, taasay yimaadeen. Markii dambe ninkii uu rasuulka Ilaahay kaga tegay Madiino, Sibaac la odhanayay, ayaa malaa intuu sahiya siiyey iyagu xaggaa reer hooyadiina way la socotay, laakiin xaggaa lamay tegine, isagii rag kale ayaa rasuulka Ilaahay ugu tegay Khaybar. Intii dagaalku dhammaaday bay iyaguna tegeen. Marka cibaaradan iftataxnaa Khaybara waxa uu uga wadaa waa ciidankii muslimiinta furtay weeye, ciidankii muslimiinta iyo muslimiintii baa furtay, waayo isaguna waqtigaa way tageen. Bal casharka ka dambeeye waxyaalo dhacay iyo miyaa lagu daray tii iyo taasi ay nooguba iman doontaa. Khaybar kolley waqtiguu tegay taas bay ahayd. Markaasaa wuxu uhi uma sarafnaa maca rasuuli, halkan uu la socday iyada, halkan waa la socday rasuulka Ilaahay, waa markii laga soo noqday Khaybar. Rasuulka Ilaahay anagoo maciisa ayaa waxaan u soo gadoonnay ilaa Waadi Lqura, meesha Waadi Lqura la yidhaha, ilaa Waadi Lqura. Iyagana Yahuudiya baa degi jiray. Wa macahu rasuulka Ilaahay maciisana cabdun addoon ba ahaa lahu isaga u sugnaado, yuqaal lahu Midcamun, Midcam la yidhaaho, addoon Midcam la yidhaaho. Ahdaahu lahu axadu Bani Dibaabi, ninka reer Bani Dibaab ninka midoo Rifaaco laba odhanayay, Bani Dubaybna barhkood halkan riwaayaadka way kuba yimaadeen, ayaa u soo hadiyeeyey. Fa baynamaa waqti huwa ninkaasi yaxudu uu dhigayo oo uu rarkii kaba dhigayo dee raaxiladii rasuulka Ilaahay, raxla rasuulilaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay raxligiisii kooriya wixii adigu saarnaa neefkiisan uu ka dhigayo oo uu markaa furayo. Id waqtigaa jaa'ahu waxa u yimi sahmun leeb caa'irun aan la garanayn cid soo gantay, dee kollayna qoladiina intii hore way dagaalameenbe. Xataa asaaba dalika alcabda, leebkii unbaaba ku dhacay addoonkii, waa dilay. Faqaala annaasu, dadkiibaa waxay dhaheen hanii'an lahu bishahaada, hanii'an lahu ashahaada, macnaa waxay ku bogaadiyeen inuu shahaado helay oo ay leeyihiin waaba kaas shahiid buu noqday, ee taas dee waaye way ku bogaadinayaan. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam bala, waa ta ii taalla, laakiin sharaxa waxaa kuba sugan riwaayada Kushmihani inay tahay tasxiifna ay tahay, bal meeshu ay tahay oo waa bashii idiraabkeed. Arrinku taas maaha weeye, si aad tidhaaheen oo shahaado ninkani inuu mutay ma aha, waa taa, waa bal waladii nafsii biyadihi baan ku dhaartee, ina shamlata waa maro iyo shamlo allatii taasoo asaabaha uu qaatay, asiiba yowma Khaybara min almaqaanimi, xoolihii la soo ururiyey uu ka qaatay, oo lam tusibha almaqaasim, weli qaybtoo aanay ku dhicinoon dadkii dee ninkasta xaqiisii aanu noqonay iyadoon weli la qaybin buu halkaa ka xaday. Taasi latashtacilu way huraysaa caleyhi korkiisa naaran, oo iyadiibaaba dee ku gubanaysa oo uu ku ololaysa weeye, ama dee taas sabab bay ugu noqotee. Fa jaaa rajulu, nin baa yimi, xiina samica dalika, markuu arrinkaa ka maqlay, waa maro yar oo iyadoo weli wixii la qaybin wixii la soo ururiyo ka dhex saaray, waa haystaa. Rasuulka Ilaahayna dee waxyigiibaa uba imanayay, tii baaba imaka maaha shahaadadii ka hor joogsatay iyo wixii oo dhanoo waaba taa iyadii baaba ku shidmayso imaka ku ololaysa. Deeta markuu taa maqlaa nin yimi, xiina samica dalika min rasuulka Ilaahay markuu kaba maqlay, markaasaa muxuu la yimi? Bishiraakin aw bisharaakayn, wax weyn ma ahayn. Shiraak waa kabta intan dusha ee halkan qadamka xaggiisa sare suunkaa qabtaa shiraak lagu magacaabaa. Malaa kabtu islaa ku yeelo, waa laba suun ama mid ayuu qaatay oo isna ka dhex saaray wixii la soo ururiyey. Fa qaala wuxuu yidhi markuu taa maqlay, haadaa shay-un, kani waa wax shay kuntu anaha asabtu mid asiibay oo ka qaatay maqaanimtii, iga qabo. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam shiraakun aw shiraakaani min naar, iyaguna waa naar ayay sabab u yihiin ruuxii dee waaba kan iskaba keenay, walow dee ciidankii hadduu kala tegay cidu ay raaci taas aan laba garanayno, taasna kalaamkii culimmadu ay jirto, haddii dee qismadii dabadeed wax la keeno seebaa laga yeelaya dadkii inay lagama wada daba tegi karee. Laakiin rasuulka Ilahi wuxuu uhi waa shiraak intani iyaduna naar bay noqonaysaa, naar iyo ayay noqonaysaa. Maxalu shaahidkuna waa Khaybar iyo dikrigeeda, welina axaadiisu ay noo socota. Wallah subxaana wa tacala aclam.